Daawadayaal, waxaa ku suganaya xaafad kamid ah Kaaraan oo magaceeda la dhaho Kumbuxoole. Xaafadaas oo saaka lagu dagaaltamayay, dadkaas oo lagu haysto dhulkoodii inay ka kacaan, qaar kamidana ku dhinteen, sidoo kale dhaawacyo oo aad u daran laga soo sheegayo isbitaalada. Sidoo kale xaafadda waa la xalay dadka shacabka iyo odayaasha dhaqmeedka xaafadda iyo dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhibaato ayaa ka dhacda maanta deegaanka Buulo Maxay. Dhibaataan ogolna ma ahan. Dadka degan deegaanka Buulo Maxay ilaa Hurwaay waa dad dhulkoora degan. Waa loogugu yimiday, waa lagu dilay. Dhibaataa ka dhacda maanta. Dhibaatadaas dad qaasay aabaleeda. Dhulka dadka degan ma ahan dhul dowla. Dhulkan waa goof mataa Cabdulla. Qofta hurdaysay ka kac hurdada. Ma ahan dhul oo dowlo. Qofta dhul dowlo u malaysana meeshaa dowladaad ha tiraahay ha timaado. Ilaa iyo Hurwaay, ilaa dhulkan wuxuu u degtaa Ceelmacaan, goof mataa Cabdullo waay. Dowladda inoo timid waxaas ka rabna nama dhihin. Xabaday nagu bilowday, maatadi maristi, ilmihii waa la dilay, waa la garaafiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiimi. Waxaan joognaa maalin soonqaad oo dadka ka xariman yahay wixii xumaana, laakiin waxaa noo yimid dad aan xumaanu ka xaribnayn oo Ilaahay helo, annaguna aana helin, iyagoon macallin diimeedoo hor jooga dadka hor yimideen dilaaya aan maaga ka dhici. War allihii Alle ma yahay? Magaciin Muslim ma yahay? Ummatul Maxamed ma tihiin? Maalintaad joogtiin ma taqaaniin? War daaya wadaadka. 10-aa hadda isla dilayda, 10 Ilaahay baa hela tiradooda, hadda ma helo. Anugu soonqaadaan joogaa, 80-na waa jiraahe. Gacna uun tiro badan inay 10 wax dheeraayeenaan qiyaasa ah. Halba meel ka soo boodaa ma haltooreeyow siibta qora waa sitaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Macallinkii geedda caday ka dhigeen asaa halbeerka intuu feer uga dhuftay, xaraatay uga dhuftayo, neefti ku cesheento meel ku dhac. Anigana muggaasaa waxay gaareen, waxay ugu dhacna ma helo. Niman badan oo tiro badanay ahaayeen. Qora liifkiina ay ugu dhufteena qiyaasa. Anugu waxaan ahay masaakiin 80 jira, tanoo kale waaga ma arag. War Xamsow, Xasan Shiikow, Ilaahay ka cabsada. Awral amri adi kaa ahaa, awral amri adi kaa ahaa. Dadkaan adikaa wax laydinka weydiiyaha foogta hadday wax ka dhacaan. Nimankaan niman la soo diray ahaayeen, duulkii soo diray raadsha. 9 qafood isbitaalka Kaysaneeyaa la geeyaa layidhi. Gobolna digfeeraa loo qaadan, xididada go-anoo dhiigga ha ka diiday.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaaraan saaka inta noo yimid oo yar qasabaa ku guuraysiin, asoo cararka u cararayo cunug muslim oo masaakiin inta baabuur ku dhuftow meesha suuqa Jararta la yidhaaho ku dhaawacay. Kii kaleeto macalimaadii saaka anaa nadartu dhah waa joogiye. Haye, kii Farxaan Jarahay xaadir oo ahay. War Ilaahay ka cabsada, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadkaan dalkan idinkaa shala u dhaarateene kasoo gaara. Shala markaan annaga badbaado qaran u bannaan baxaynay, inaan nala dhibaateeyo uma bannaan bixin. Waxaan bannaanka u taagnayn oo xabadda noogu socotoon mirnaayo uga dagaalamayno, uga qaylo dhaamiyeynay inaan amni iyo nabad helno, maana in hoygeyna nagala xoogo uma bannaan bixin. Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, waa ku taageersannahay, waa ku soo dhoweeyeynaa 100%. Laakiin haddii xaajadu saan ku socoto, hedhe dayaay dowladda Xasan Sheekh, dayaay midka qorayga lagu dila, dayaay lagu duugay aakaa, dayaay hedhe dayaay dowladda Xasan Sheekh, dayaay. Annaga dacwaan ka nahay dowladdiinna. Haddaad og tahay waad og tahay, haddaadan ogayna waad og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu raa waddankan adaa ka owla amriya. Annaga inaan ku mucaaradno marnaa taani aniga naagta u dhaaratana inaan weligay Xasan Sheekh ku bannaan bixin. Laakiin haddii gurigaaga 9 saac ka bax, maxaan uga baxaa? Saanaad uga baxee, saanay waxyin haddaan laydhin. Wallahi inta laysoo garaacaa layidhi, fiiri waa laysoo wac, miisaan joogi dhibaan gadahay waa imide. 9 saac gurigaan haddaa kusoo gaarta aday kuu taallaa. 9 saac ka guur maandhow intaa u guuraha eri. Xasan Sheekh weydiiyo irmaha u guurayso. Hadda adaan ku weydiiyahay, maa u guurahay? Kasoo jawaabay Xasan Sheekh Maxamuudow.
Waxaan filaa xildhibaanada kuraasta nagu metela ee beeshaan nahay annagu, khaasatan Abgaal ahaan nagu metela, waa inay noo soo hoydaan. Haddayna caawada noo soo waaga beri nala jooga noo yimaadaan. Waxaan si qaasa u codsaynaa waxgaradkeenna qaaliga ah, xildhibaan golaha sare ka tirsan Xaaji Muuse Suudi Alaxow. Xaaji Muuse, codkeena hadduu ku soo gaara noo imaad. Adaan ku sugaynaa, inta adaan kugu sugaynaa, kalena tigi mayna laad nooga timaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo maalin horeyna weerareen, mar labaad waaye maanta ayna weerarayaan. Waxaana weeraraya waa taliyaha saldhigga Hurwaa ku-xigeenkiisa, guddoomiyuhu horjoogu u yahay midka Kaaraan iyo taliyaha Kaaraan, taliyaha saldhigga Kaaraan. Saaka indhahaygaan ku arkay amaraa dowladduna soo siisa una yidhi markaan la hadalnay.
Kuwaana waaba nala hadli diidan, asay xabad nagu bilaabay markay guryaha ka soo baxa dadka dhahaayeen. Dagaalkuna wuxuu ka bilowday guryihii dadka u gargaraaceen. Qof walba waxay dhaheen ka bax guriga, ka guur, ka bax guriga, ka guur, ka bax guriga, ka guur. Qof walba marka maxaa jira? War guriga maxaan uga guuraa? Waa gurigaygii, maxaan uga guuraa? Amar waaya, ka guur. Ka guuri maayo. Dagaalku meeshaasuu ku bilow. Dadka dhagxooday qaateen, ayaguna xabaday ugu jawaabeen. Meeshaan dagaal saaka baahsanaa ka dhacay. Saaka 2 saac ilaa 6 saac uu socday. Xabadda laysku ridaayey dhagax aa looga jawaabaya. Hal qore lama soo baxsan, xabad laguma ridin, dhagax bisaa ay dadku isugu jawaabayeen. Maxaa yeelay waxay ahaade guryahoodiyaa loo yimid, meelay ku noolaadaan kama dambayso, xaqiina u leeyihiin inay isdifaacaan, waa dukumentigoodii sharciga ay degan yihiin. Qof dhul dowlad deganu kuma jirto deegaankan. Laga soo bilaabo waxay ahaaday waddadii soos ka imaanaysa laamigii ilaa waddadii Cali Geedi, intaas aa la ogyahay dumis ku qoreen. Inta dumisay ku qoreen maalin dhexdaasa in kamida waa ka boodeen, laakiin geesahay ka soo wada mareen. Saakana waxay yidhahdeen galabta ka guura, caawayaan idinkugu imaanin. Dagaalka intaasaa dhalisay. Dowladda waxaan u diraynaa madaxweynaha Xasan Sheekh isaa dalka ugu sarreeyo. Baaqyo badanaan dirnay, haddii aan laga jawaabin annagu tuuga wa iska dhici karnaa, sharciga iyo dowladnimadan ilaalinaynaa. Haddii qof walba ay tidhaahdo aniga ninkii isoo aado wa iska dhicinayaa hee hubka la qaatana, dowladnimadu kaalinkeeda meesha waa ka baxayaa, dalkuna burbur iyo dowlad la'aanuu gelayaa. Dowlad la'aanna ma rabno, dowladaan rabnaa. Tuugaas aa socoto arriga, tuugaa dalka socoto wareegayso. Dowladda tuugadaas ha naga qabato, dowladda tuugadaas ummadda ha ka qabato.
Ruwayda Cabduqaadir, Talbila TV.